بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan soo gaadhnay faqrada u dambeysay ee isu imaatinkan barakaysan oo alaaba aada uga barateen in su-aalaha gabdhaha soo xaadiray ay ka jawaabaan culimadeenna. Waxaa maanta marti inoogu ah fadiilatu sheikh doctor Sheekh Maxamuud Sheekh Moxamed Shibli, xafidahu llahu waracaah. Marka biidni illaahi alkariim, waqtigoo iska kooban awgii waan iska gudagalaynaa. Marka su-aalaha waxaa insha Allahu tacaala inoo daadihin doontaa Sheekha Xaliimo. Gabadh kastoo su-aal qabtana halkaas ayay ugu tegaysaa mise mikrofoonkaay u geynaysaa. Marka insha Allahu tacaala iyadaan ku wareejinayaa su-aasha koobaad.
Jaza Allahu fadiilata sheekh khayr aljaza wa axsana Allahu ilayhi. Su-aasha koowaad maanta ay gabdhaha soo gudbisteen waxaa weeyaan, gabadh baa waxay tidhi: qaxii dadkii markay qaxeen anigu waddankan ku hadhay, ma qaxin. Waxaan intifaacsanay ilmihii markay baahi badan iga qabatay, xoolihii ay ka qaxeen, caana uga maalay oo xoolihiina u qashay. Diinta Islaamku maxay ka qabtaa ilmahayga aan ku badbaadsaday xoolaha, maadaama baahi adag jirtay? Haddii ay noqoto inaan la igu leeyahayna seen ku gudi karaa? Su-aasha labaadna maamo kalaa soo dhibatay, iyadana waxay leedahay: hablihii yaryaraa waxaa ku batay iyagoo xilligii fasaxa ku jira inay masaajidii dhex fadhiyaan. Diinta Islaamku maxay ka qabtaa, sheekhow?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacala aalihi wasaxbihi walaa maa bacd. Inkastoo su-aasha hore aanan aada u wada maqal, xooluhu ma xoolo bililiqay ahaayeen kuwii colaadihii iyo dagaalada dhexdooda?
Sheekh, waxay tidhi may, dadku markay qaxeen xoolo nool baa meesha jooga oo adhi ahaa, weliba way magacowday. Marka adhigiiba anigu isaga hadho, ma qaxi karin, ilmo yaryar oo maati baan haystay. Markaan baahanay xoolihii waana maallay waana qalannay, annagoo baahi darteed sidaa u samaynay.
Bismi illaah. Horta waxaan rabaa marka hore inaan maamulka iyo dadka munaasabadahan dacwadee dadka wax loogu faa'iideynaya ka shaqeeya si guud ahaan ugu mahad celiyo, si gaar ahaaneed gabdhaha dacwada iyo ducaadda ah ee reer Munadamatul Ixsaan iyo dadaalkay wadaan. Ilaahay ajirkooda ha ka siiyo, dadkan Allah ku anfaco. Waxaa labaadan rabaa inaan idhaahdo, su'aalaha inta badani waa su'aalo soo laalaabta, qaybo ka mid ahna markay munaasabaadku dumarka yihiin su'aalo badan oo dumarka u gaar ah baa jira. Dad badan oo ducaad, mashaayikh iyo culummo oo dumarna waa joogaan oo duruus iyo muxaadaraad iyo mar walba bixiya. Dee waxaan dacwada intaa soo socotay, dadka intaa wax soo baranaya, waxaan rajo badan ka qabnaa in ay baahida sida duruustii iyo muxaadaraadkii ay u dabooleen oy dumarkii uga haqabtireen qayb badan oo ka mid ah. Qaybta su'aalaha iyo fataawadana guud ahaan, gaar ahaanta axwaasha khaaska ahna, iyadana iyagu inay uga jawaabaan, ay u caddeeyaan. Dee waxyaaba badan oo markii hoos loo galo iyagu ay ka og yihiin baa jira ragga oo ahlu Maka tadraa bishicaabiha ah. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo muslimka iyo duruusta imanayana waxaan ka codsanaynaa, su'aalahani waa su'aalo inta badan soo laalaabtay, in jawaabaha dadka dumarka ee culummada ay siiyaan ay qaataan oo ay ku qancaan. Hadda meel fiican baan joognaa. Waxaan joognay dersi iyo muxaadaro aan dumarku iska dhagaysan jirin. Hadda idinku inaa isu duruusta iyo muxaadaraadka isu dhigtaan.
Nacfigay leedahay waad aragteen iyo wanaaggeeda. Inta dhammaystiranna inay gabdhuhuna mas-uuliyadda qaadaan ducaadda ah, idinkuna oo su-aashu waa un jawaabtu waa isla intiiya, iyaguna waa yaqaanaane, aad ka qaadataan oo dhegaysataan oo mar walba intii aad rag ka maarmi kartaan aad ka maarantaan. Intaa marka laga soo gudbo labada su'aalood, su-aasha hore, xoolaha dadkii lahaa ay ka qaxeen, xoolo noolna waa noqon karaan, xoolo moodana waa noqon karaan, iyo xoolaha dadkii lahaa ay bannaanka ku tuureen waa kala duwan yihiin. Xoolaha dadkii lahaa ay duruuf u qaadan waayeen ee xoolaha nool iyo maguurtada ah, weli milkigooda dadkii lahaabaa leh. Xoolaha laakiin dadkii lahaa ay bannaanka iskaga tuureen, alaabta guryaha intii la iska bedelo bannaanka la iskaga daadiyo, qofkii qaataa milkiya oo qofkani isagaa nacay oo bannaanka dhigay. Laakiin xoolaha daruurada iyo naftooday la cabsadeen dadku ay uga tageen, dadkii lahaabaa leh. Adigu haddaad daruuro uga maarmi weydo, ama kuwa la intifaacsadoo la rarta ha noqdaan, ama kuwa caanahooda la caba ha noqdaan, ama kuwa la iibsado ama la qasho ha noqdaan, ama guryo la dega ha noqdaane, hadday daruuro kaa maaransiin weydo waad intifaacsan kartaayoo dembi maaha. Laakiin waa xuquuq dad bini aadam oo adiga kugu maqan oo inaad guddo lagaa doonayo. Seed u gudaysaa haddaad dadkii lahaa garanayso? Oo sida su-aasha ku jirtay dee waxaa muuqata dad isku deegaan ahaayoo inna qaxeen, inna xoolihii ku hadheen. Haddii aad dadkii garan karayso inaad la xiriirto, u sheegto, hadday kaa cafiyaan iyo wixii ay lahaayeen haddaad u gudayso, haddii ay qaybna aad u gudayso qaybna kaa cafinayaan, waa dadkii xaqa lahaa. Haddaynan ahayn oodan garanaynin meel loogu aado, xoolahaasi waxaa lagu bixinayaa danta guud iyo dadka baahan. Danta guud oo isbitaallo iyo iskoolla iyo jidad iyo ceelal iyo ah iyo masaajid iyo wixii lamida, iyo dad baahan baa la siinayaa. Adigu dadka baahan ka mid baad noqon kartaa. Wixii dadkaa baahan ee kula midkaa kaga soo aadi lahaa maahane waxa dheeraadka ah baad isdhaafinaysaayoo masaakiinta iyo dadka baahan iyo agoonta iyo danaha guud baad ku dari hadba intii aad awooddo. Su-aasha labaadi ee madhammaatada ah, qur-aanka iyo gabadha caadada qabta, masaajidka iyo gabadha caadada qabta ma dhammaato. Su-aalahaas meel munaasabadan oo kaleeto oon wax ka imanin weli ma arag. Wadaadadiina hal qowl oo fatwo oo waaxida samayn waaye, baahidii masaajidkuna dhammaan weyde, caadadii inay timaadana ma huraan weeye. Marka waa duruuf joogto ah, baahi joogto ah, iyo wadaadadii iyo masaladii oo khilaaf yaho maalin walba aad labadaba ama toos u maqli ama iyadoo aad daawa maqal iyo muuqaala meel ka arki. Marka wadaadka yimaadaba in wax laga weydiiyo weeye. Mas'alada gabadhu waa laba xaaladood markay caadada qabto iyo masaajidka. In masaajidkii aan waxba gaadhaynin oo nadaafadiisa ay ka dadaali karto iyo in aanay ka dadaali karin, sababtii dooniba ha keento. Oo masalada xukun guud marka laga hadlayahay, masagaale iyo masaajid iyo Nairobi dad jooga keliya lagama hadlayee, masaajiddu tuulooyin bay noqdaan, meelo fogfog bay noqdaan, waxyaabaha lagu ilaaliyo meelaan laga heli karin ama dad aan heli karin ama waqti aan la heli karin baa iman karta, ama xawliga iyo xoogga dhiigga caadadu uu leeyahay mid xoog badanoo wax celin kara uusan jirin baa dhici karta.
Saa darteed waxaa lagu soo ururin karaa haddii gabadhu aanay ka ilaalin karin masaajidka in wax gaadhaan, lama oggola, maadaama masaajidkii ay nijaaso gaadhi karto, lama oggola masaajidka inay joogto iyo inay dhex marto. Haddii intaa ay dhex marayso aynan ka ilaalin karin in masaajidka wax gaadho, hadday ka ilaalin karto, waxyaaba badan oo hadda la isticmaalay ay ku caawinayaan inaan masaajidka waxba gaadhin. Masaladaa waa mas'alo khilaaf culimmadu ka jiro, way bannaan tahay iyo ma bannaana. Intaan ogahay aayad qur'aan oo cadna ma jirto, xadiid nabigoo suganna ma jira sala allahu alayh alih wasalam oo xaaraantinimaynaya. Aniga ma arag. Culimo isku raacsanoo ijmaacana ma jiro. Asalkii culimo taaganoo leh haddaan wax xaaraantinimeeye jirin way bannaan tahay, iyo culummo axaadiid ama qaar la isku haya sugnaanshaheeda ama qaar aan sugnaynba isu geeyo ma bannaana yidhi, khilaafkaasoo jireenka abaad u dhaxaysaan. Way bannaan tahay, ma bannaano, khilaafkaa cidi ma soo afjari karto. Saas darteed waxaan dhihi lahaa anugu wax cadoo xaaraantinimaynaya ma arago, waa xaaraan ma dhihi karo haddii aan masaajidka waxba gaadhaynin. Laakiin mararka qaarkood intii laga maarmi karaa khilaaf waa laga maarmaa. Waxa laysku hayo waa dambaabtay iyo maadan dambaabin weeye, ee waa sunniya waajib cidima dhihin. Gabadha mar haddii la isku hayo way dambaabi iyo ma dambaabayso, haddii ay ka maarmi karto. Meeshan waa cabsi iyo cabsi maaha, Soomaalida waxay cabsi ku daa. Hadday ka maarmi karto oy muddadaas xilliga caadada ah tegitaanka masaajidka si ay uga maaranta ay jiri karto, inay khilaafka isaga fogaato oo inaan muran dembi gelin yaa fiican. Hadday ka maarmi weydana waxay u baahan tahay ka muhiimsan yahay xaaraan cad ma jirto intaan garanayo xaaraantinimaynaysa. Wabillahi towfiiq.
Su-aasha labaad maamadan ayaa wadato.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamaya culimmada iyo dadweynaha kulligooda. Waxaan weydiinaa sheekha, gabar qaraabanahay baan shir hadda ka hor isla shaqaynay. Marka xooggeeda igula shaqay jartay, ana lacagtaan lahaayay, lacagtaasna agoon baa iska laheyd. Marka shaqadii waa wadi waayay, nin baan guursaday, ilmaan dhalay, shaqadii waa wadi waayay, waan ku wareejiyey. 7 sano ay shaqaysay keligeed. 7 sano wax faa'iidaa igama siin. Intaan horta igu soo darsamin lacag baan deemiyey, waa dowladdii Maxamed Siyaad Barre burburkeeda, Allah u naxariiste. Marka lacagtii marka hadda dhow bay waxay igu dhahday, intay xanuun ka bato iska xanuunsatay bay ayadoo Masar joogtay soo wacday, waxay igu dhahday lacagta hadda horta warkaan kala tegine markaan kasoo wareejinayo waa isku xumaan, maadaama 7 sano aan faa'iido waxba liiga siin, waxoogay waa qalbi xumaaday. Markaan soo wareegsaday way iska joogtay ayada, malyan dheer bay noqotay, baqaar baa u furan oo dibadaha wax kala soo degtaa. Marka alaayahaal markii dambe waa xanuun baa ku batay, ayadoo isbitaal Masar joogtay soo wacday, waxay dhahday lacagtii deentii aan kaa qaaday soo qiimayso. Markaasaa waxaan ku dhahay ma xasuusan karo. Markaasaa waxaan dhahay lacagtii aad 7 sano ku shaqaysay maxaad iga ogosh? Markaasay waxay u dhahday lacagtaas anaa shaqeeyo, wixii ka soo baxo anaa iska leh, adi ma shaqaysan, laakiin tan soo qiimayso. Tiina waa garawaaye. Alaayahaal isku duduub, haddii cafis diinta islaamka ay ogoshahay inaa iska cafiyaan rabaa. Marka diinta Ilaahay waxay ka qabto mar deenbay.
Lacagta markay kaa qaadato ma deyn bay kaaga qaadatay mise waxay kugu tiri waan kuugu shaqayni?
Mar deen bay iga qaaday, shidaalay geli jartay. Ana marka wadaadkayga waa noolaay, maba shaqaynayn.
Lacagtaas aan deeminayana wuxuu igu dhahay ii hay gurigaan ku dhisayaa. Lacagtii aaway buu igu dhahay. Gabar baan deemiyey. Wuu iska xumaaday, wuxuu sameeyey gara waayey, wuu aamusay, wuu geeriyooday.
Sheekh, anigu masaa-ishan labadan ka fahmay. Maamadu mar waxay tidhi gabadha xooggeeda iigu shaqaynayso sharko igula ahayd, marna lacag bay deymisay. Marka hadda tuhun waxay qabtaa ah intii ay xooggeeda ku shaqaynaysay ma aynan u soo celinaynin faa'iidada ka soo baxay xoolaha. Marka xukunkaa maxay diintu ka qabtaa xoolaha iyo faa'iidadoodii? Midna waxaa weeyaan lacagtii ay i deymisay ee waaga ahayd een garan waaye, see baa loo qiimeyn karaa?
Saas waay, saas waay.
Jazaak Allah.
Bismi illaah. Horta masaladani masale fatwa ma aha, masale qadaa weeye. Qadiyaddu markay tahay xuquuq laba dhinac ka dhaxaysa oo ama laysku afgaran laayahay ama si loo qiimeeya la doonayo, masaa'ilka sidaasee xuquuq laba dhinac ka dhaxaysa ah xukun bay gashaa ee fatwo ma gasho. Waayo xukunka in la ogaado labada dhinac in laga xaqiijiyay u baahan tahay. Fii suurati Saad Ilaahay wuxuu yidhi Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam nin baa u yimid, wuxuu yidhi: inna hada akhii lahu 99 nacja waliya nacjatun waaxida, faqaala akfilniiha wacazanii fi lkhitaab. Walaalkii 99 neef oo adhi uu leeyahay, anna hal neef baan leeyahay. Wuxuu leeyahay buu yidhi, adna hal neef waxba kuu tari maayo, anna tiraa meel xun iga taalle, ii buuxi 100-ka iigu dar. Hadalkaa markaad saa u dhegaysataay, dee ninkii 99 lahaa hungurigu inuu ka galo walaalkii halkii neefe uu lahaa, sida hadalka loo dhigay, Nabi Daawud waa ku degdegay. Qaala laqad dalamaka bisu'aali nacjatika buu yidhi. Kadibna wuxuu ogaaday inuu khaldamay oo imtixaan ay ahayd, oo ay ahayd midka kalena inuu dhegaysto uu yidhahdo warhaye adigana see tiri. Xuquuqda dhiigga iyo dhaqaalaha ah ee laba qof ka dhaxaysa, iyagiina wax isku maandhaafaan oo waan leeyahay iyo malihid la yidhaahdo, xukun dhegaysi laba dhinac leh bay leedahay. Saa darteed nabigana sal slam Cali markuu dirayay Yaman wuxuu kula dardaarmay dadka ku imanaya ee xuquuqdu ka dhaxayso, ha u xukumin qof, ha u jawaabin ilaa kii kale aad dhegaysato. Mujtamacu markuu muslim yahay, wakhti dheerna yahay, maamaahihiis iyo halkudhigiisu qayb badan baa diinta ku salaysnaata. Saa darteed Soomaalida waxay yidhahdeen, nin ishu ka lalmata hadduu kuu yimaado ha u garagarta ha siinin, isagu waaba socdaaye mid calooshu ka lalmatoo kici waayey inuu ka soo tegay baa dhici karta. Saa darteed qadiyadani waa qadiyad xukun iyo qadaa u baahan. Gabadha iyo midda kale xuquuqda xoolaha ahi iyo xooggii ku saabsani iyo xooggii ku saabsan waxay u baahan tahay in labada dhinacba la dhagaysto, kadibna wixii su'aal ka soo baxda la weydiiyo, kadibna loo kala sheego waxa saxan iyo waxa khaldan. Sida qaacidadaana qaato, xuquuq xoole iyo xinjire dhiiga oo laba dhinac u dhaxeeya dhegaysi iyo xukun bay leedahay, fatwa ma laha. Wabillahi towfiiq.
Sheekh, masaladan kalena waa masalo qoys iyadana. Gabadh baa waxay leedahay wadaadkayga ilmo badan baan u dhalay. Wuxuu yidhi carruurta qayladooda ma xamili karo, anna ilmaha yar igama maarmo, qolkiisa inaan ka guuray noqotoon qol kala dego. Marka uu i dhaho sidan ma rabo on ku idhaahda ilmihii yar ama soo qaataana wuu i diidaa. Maxaa dhiboo iga soo gaari kara diiniyan ilmaha yar asaga dartii ugala tegay iyo isagii xaqi ugu lahaa, maxaanse ku gudan karaa? Su-aasha kalena waa isla qoys haddaan ku raaciyo fadiiladana, waxaa weeyaan waxay tidhi maamo wadaadkaygii guursi buu bilaabay, waa nin shaqo wadaad. Marka dhibta uu nagu haya ma aha inuu guursanayo, wuxuu diidan yahay aniga inuu ibiilo.
Carruurtaydii oo guur gaadhayna wuxuu ku khasbayaa inay aniga i biilaan oo uu asagana iska guursado kolba dumar, iyagii intay shaqeeyeenna uu dhaho hooyadin ku biila. Yaan ku leeyahay biil, ma isaga mise ciyaalkayga?
Alxamdulilah. Masalada horta wax badan oo duruufta qoyska ah isfahan iyo heshiis baa lagu wadi karaaye. Reerka qoyska oo duruufta noloshu sida hirarka u dhaqdhaqaaqdo oo marba dhan u leexleexato, kala gargoosi reerku hadduu gaadho, reerkaasi dhib badan bay u keentaa. Ilmaha samayn karaan. Dabcan ilmuha yaryarkii intay leeg yihiin bay ku xidhan tahay in ilmo keligii la seexin kara uu yahay iyo inuusan ahayn. Hadduu ilmo keligii la seexan kara uu yahay, qaybo badan waa baris. Iyagoo yaryar baa la bari karaa sariirtooda inay seexdaan, qolkooda seexdaan. Gabadha waxaa laga rabaa ilmihii seexan kara keligii ama sariirtooda seexan kara, barisna u baahan, inay barto inay sariirtooda iyo qolkooda seexdaan. Gabadhaa laga rabaa. Ilmaha marka la barayee hooyo hoosta inuu kaga jira laga goynayo, qof kastoo caado naf ka goynayaay marxalad cadaadis iyo sabir buu u baahan yahay. Ilmaha tusaalahaan haddaad sariirta keligii inuu seexda rabto inaad barto, waa inaad sariirta geysoos ooyaa, suu ooyayaad u dhegaysanaysa uu matagaa, intaad ka beddesha aad ku celisaa. Maalin iyo laba kadib markuu arka inaan loo soo soconin oo ooyin waxba taraynin, wuu iska seexanaya, wuu la qabsanayaa. Ilmaha waa la bari karaa, laakiin haddaad tiraahda wax yar inuu ooyo ma adkaysan karo, daabaa laga yaabaa khaladka inaad yeelato. Ilmuhu haddii uu meel gaara heli karo, da' la bari karo, isna duruuftiisa caafimaad ka maarmi kara yahay, waa in ilmaha la baraa, meeshiisa uu seexdaa, gabadhuna ay ninkeeda la joogtaa markay iyaga seexisay u soo dhammayso. Hadduusan weli da'deeda gaarin ama duruufta nololeed ee qoysku aynan saamaxaynin ama ilmuhu duruuf khaasoon keligii la dayn karin uu leeyahay, ninku gar uma laha ilmihii ha dayacmo, waxa ku dhaco sida nayeel inuu yidhaahdo gar uma laha. Laakiin waxay ku fiican tahay xaaladdaas oo kaleeto wada xaajood iyo wada hadal oo sadid waqaarib ah, in wakhtigiina isagana wuxuu u baahan yahay wakhtigeeda wax laga siiyo, isagana uu aqbalo wixii intaa ka badan een ilmuhu ka maarmaynin. Hadduusan xamili karin oo dabcan hadduusan isagii xamili karin, iyadana ma harsata dameeri, ilmaheedana ma hadhisayayna noqono. Dadkuna isku duruufo caafimaad ma aha, dad baan seexan karin, dadna dankama laha. Waxaan aqaana niman saaxiibba nahayo markuu seexdo saacadduu ku talagalay inuu tooso ilaa laga gaadho, gurigu dhinac hadduu ka gubanayo ogaan maayo. Ciyaalkaa u iman way ku korboodboodi, isagay korka kaga fadhiisan u hurdaa ma oga, saacaddii buu soo kacaa. Qaybina haddii albaabka la furo wiiq laga siiyo wuu soo kici, mana seexan karo. Subaxiina shaqaa laga yaabaa iyo hawl inay sugayso. Markay dee hal xukun ma wada qaadan karaan. Xaaladda saas oo kaleeta isaguna inuu aqbalo wixii ilmahana daryeelaya, duruufta kalena nolosha ku toosnaanayso, keliya isxagxagashiya dagaalka ilaaliyo, wakhti xaalad iyo duruuftu deggan tahay si deggan iyo tartiib uga wada hadla. Gabadha kale, gabadhu ninka xaaskiihi ninkeeday biil ku leedahay, baahideeda masruufka iyo marashada ninkeeday ku leedahay, carruurteedana kuma laha, walaalaheedna kuma laha. Waxay carruurteedu siiyaan walaalaheedna siiyaan wax isagu uu leeyahay oo biilkii xisaabtii geli maaha. Iska badaa dad waxay siiyeen kale, xoolahay iyadu leedahay Hadday isku filan tahay weli way ku leedahay, haddaynan iyadu ka cafin. Isagu meeshuu doonaya ha ka keeno, isagaa laga rabaa biilkeedii inuu keeno. Haddii qof yimaadoo yidhaahda anaa wakiilka ah, anaa booskiisii gelaya, anaa waxaagii bixinayo i wakiishay, ama ilmuhu dhalay ha noqdo ama qof kale ha noqdee, wuu samayn karaa. Laakiin waa inay qofkaa kale ka timaadoo yidhaahda aqbala in la wakiishay. Asalku ninkeeday ku leedahay, isaguna xilka iyo mas-uuliyadda inuu ka warwareego diin ahaan ma bannaana. Wixii uu diidana de waa uun xuquuq loo qabsan doonaa. Bilahi towfiiq.
Maama waxay ina weydiinaysaa, waxay tiri baadiyihii markii aan deganaa caruur agoon ah ayaan korsanayay, waxaa i dumaalay carruurta adeerkood, waxba muuna igu tari jirin, Ilaahay ha u naxariisto. Caruur baan asagiina u dhalay bay tiri. Musaygii wuu dhintay. Markii uu dhintay bahweyntiibaa waxay noo diiday xoolih. Marka bahweyntiibaa waxay ma dhexlaysin. Waxay tiri xoolihiiba waxay dhaheen nalama dhexlaysiin.
Asalaamu calaykum. Markii ay dumaasha aala dadkaas xoola ma laha, bahda weyn unbaa xoolaha iskale. Marka ilmahaygii iyagoon xoolo lahayn oo waa weynaadeen, wax dhoofa iyo wax joogaba, waxay dhaheen aabbihii hadduu dhintay kaalee nala dhaxla. Oo waabay tagay, way joogeene, waxay dhaxla geeli. Waxay dhahaan anna geeli ma rabnee, sida idinku bahdeenna ay u haysteen awalba baan u daynay, ha iska haystaanoo waxbana markii hadda yaryaraayeen iyo markii loo baahnaan mayna haysan, waxbaba kuma lihin, waanu iska dhaafnay, waan cafinay. Marka shareecada Ilaahay baa dhaxalkan jideeyey culummada, annagu waaban iska cafinay oo raalli waan iskugu wadannahay.
Yani qof dhaxalkiisa ma cafin karaa miyaa su-aal?
Ma cafin karaa ha masena intii la dhaxla oo dadkii haddana sidii loogu ceshan karaa oo idinka aad iska siin kartaa, masena sidan aan ku cafin karnaa aan hadda ku daynay?
Sheekhana, qof dhaxalkiisa ma cafin karaa asagoo nool, marka horena aabihii aan daryeel ku haysan?
Alxamdu lilah.
Sheekh, su-aal kale aan ku raaciyo lamida. Waxay leeyihiin dadku ninku markuu islaanta ka hor dhinto asagoo meher ku leh, Soomaali waxay aaminsan tahay inuun cafismaynin ilaa la gudo. Haddaan cafiye ma cafismayaa? Oo isla cafiskaad dhaxalada meher ayaday ku leedahay, wuu dhintay odaygii, iyadii way nooshahay, way cafiday. Waxay ku dhaheen ma cafismee, horta ha laguu gudo kadib sadaqa haddaad rabto.
Alxamdu lilah. Dhaxal ma la cafin karaa? Haa, haddii ay dadka cafinayaay dad qaangaar ah oo wax cafin kara ay yihiin. Qof qof uma cafin karo. Hooyaduna carruur dhaqxalay lahaayeen ma cafin karto. Iyagu ama markay yaryaraayeen weynaadeen hadday cafiyaan waa xuquuqay lahaayeen oo ay cafiyeen, way cafin karaan. Hadday waaweyn yihiin dad maalkooda maamulkiisa u musuubadana ay yihiin, waa un xuquuq la yeeshay, dhaxal ha ku timaado, si kale ha ku timaado, way cafin karaan. Laakiin hadday yaryar yihiin ama dad garaadkii dhaqaale leh aynan ahayn ee lagu cafin lahaa, cafiskaasi ma ansaxayo. Hadday isugu jiraan intii aan lahayn ma ansaxaya, laakiin intii cafin kartuu ka ansaxayaa. Hadday hadda ka hor si khaldan u dhacday, dadkii dhaxalkaa lahaana weli nool yihiin ay waaweynaadaan, markay waaweynaadaan dib way ka cafin karaan xuquuqda ay leeyihiin. Gabadha ninkeedii dhintay meherkay ku lahayd ma cafin kartaa? Haa, tanunbay la mid tahay iyo xuquuqdan. Cafisku qofka xoolaha haddii uu ka maarmo, isaga cafiskaa uga khayr badan inuu xoolahii iyo xaqii baan ku dhegi yidhaahdo. Saddexdaba cafisku waa ku khayr badan yahay. Kow, cafisku wuxuu galaa sadaqaadka.
Xilligaad cafiday laga bilaabo wuxuu noqonayaa sadaqa. Sadaqadana ilaa aakhare laga gaaro ajirkeedu wuu bataa, way weynaataa. Iyadoo intii ka badan ajirkii sadaqaadkuna batay yuu qofku aakhire helayaa, halka hadduu wixiisii ku dhago intiisii uuna aakhare uu helayo. Marka xoolihii haddaad adduun ku weyday, intaadii uuna aakhare intaad heli lahayd iyadoo ka badan inaad aakhare hesho baa adiga kaaga fiican. Dhinaca labaadna, adoo Ilaahay ajirkeedii ka badan ku siinayo, qofka la cafiyeyna inta aakhare inta lagu dhago kuleetiga salaad iyo soon iyo looga qaadan lahaa ama dembi la saari lahaa inuu ka badbaadaa isagana u fiican. Waxaa kaloo ku fiican tahay waa markaad wax cafido caloolfayoobaad bay leedahay, cuqdadii iyo xasuustii iyo ciilkiibaa kaa hadhaya. Laakiin waa laga yaabaa qofku ciil badanoo uu arkay inay la gaadho aakharo inuu kaga cadgoosto mooye inuusan ciil baxaynin. Dadkii aakhare ciilka qabay waxaa ila yaab badnaa ninaan u malayn Urduni inuu ahaaba, waa wuxuu soo qoray: Ilaahay waxaan weydiistay in saacado kooban malaa'igta cadaabka la igu daro oon hebel iyo hebel hebel si fiican cadaabka u geliyo. Nimanuu aad ciil ugu qabay wuxuu istusay inuusan ka ciilbaxaynin intuu xaggaa ugu tago inuu cadaabka si fiican u timbiyo maahane. Marka ninkaa ciil badan baa haye. Marka cadhadii mar badan wixii dantaada ahaabay ku dhaafisaa. Adiga xoolahan aakhirka weyday iyagoo ka badan baa aakharadan kuwa. Marka waa la cafin karaa, cafiskuna siyaabaha dartood waa fiican yahay. Innagana Allahayna cafiyo. Dee ciddii xuquuq inaga dhaxaysa ee cafiskeedu suuragal yahayna inaan cafinaa fiican. Bilahi towfiiq.
Sheekh, waxay ku leeyihiin gabdhaha damu talaq oo ka horeeyo gabadhu intuu nabarka foosha hayo dhiigga ka yimaado salaaday oga tagta may soo celinaysaa mise salaad waa lagu leeyahay? Su-aasha kale gabadhan waxay leedahay waa isla tii hadda aad ka jawaabaysay, muktiga masaajidka u yara dhowdahay. Anigoo xaramka joogo haddii ay igu imaato dowradii ma iman karaa eeriyada Kacbada, ma ku ducaysan karaa mise la ima ogolo diiniya?
Su-aasha saddexaad, sheekh, dumarku waxay u baxaan hadda majmuuco cumrada, marka imisa ayay ku bixi karaan? Tiro intee leeg baa ugu yar majmuuco? Ma 5, ma 7, ma 9? Tiro intee leeg, sheekh?
Maxay tahay?
Waxay ka wadaa majmuucaadkan beryahan gabdhaha ku baxo ee cumrada aado, cadad go-aan ma jirtaa oo la ogoli?
Alxamdu lilah. Waxaa laga yaabaa dee su-aalihii inaan kala halmaamata. Koowaad maxay ahayd? Dhiigga umusha.
Dhiigga Gabadha umusha ka hor ka imaado, maaha markay umushay, ka hor inta nabarka iyo foosha bilaabanayso, isfurka makaanka dhiig baa gabadha ka imaada. Dhiiggaasi ma nifaas bay u ictibaarin mise ma aha? Su-aashu intaa un.
Alxamdu lilah. Masalada waxaa weeye nifaaska dhiiggiisa, xukunka nifaaska ee salaadaha iyo tahaarada iyo soonka iyo la xiriiraay goormuu bilowdaa? Annaga dee Shaaficiya haddaan nahay, wuxuu bilowdaa ilmaha kadib, markuu ilmuhu soo baxo wixii ka dambeeya baa damu nifaas la dhahaa. Ilmaha dhalashadiisa ka hor iyo xilliga foosha dhiigga yimaada, asxaabunaa qowlka muctamadka ah damu nifaas axkaamtii ma laha. Laakiin culimmada muslimiintu say u badan yihiin cinda jamhuuri ahli ilcilmi, isagaanaan filayaa ka saxan inuu yahay, dhiiggan yimidi waa isla dhiiggii ilmaha la socday. Haddii uu markuu ilmaha foosha ka soo horreeyay iyo hadduu la yimaadiyo hadduu ka dambeeyo waa isku xukun, oo dhiiggaa yimid markuu bilowday xukmu nifaas gelaysa, salaadihii iyo wixii ka tegay ku soo aaday laguma laha. Sidaasaa saxo culimmaduna u badan yihiin.
Marka laga reebo asxaabunaa qolada yadan Shaaficiyada oo leh nifaasku wuxuu bilowdaa dhalmada kadib. Su-aasha labaad ee Kacbada, laba masalaa isgalaysa iyo gabadha caadada qabto. Markay ka cibaadadii xaj iyo cumro tahay, tawaafka waxaan ahayn waa loo ogol yahay. Isnacii maa yasnacu alxaaj hayra an laa tatuufii bilbeyt. Inta dadka xujayda aad samaynayaan samee, laakiin tawaafka Kacbada ha samayn buu yidhi nabigu sal ly salam. Umulmuminiin Caaisha radi allahu canha buu ku yidhi. Dhinaca marka laga eego Kacbada iyo agagaarkeeda inay timaadiyo inay ku ducaysato dhib ma laha. Dhinaca kale marka laga eegay noqoto, hadda meeshii masaajid bay noqotay, gidaar iyo albaaba leh oo sida xukunkii masaajidii kale leh, oo markaad caadi soo gasho taxiyatulmasjid lagaa rabo. Masaladu dhinaca marka laga eego waxay u noqonaysaa masaladii masaajidka joogistiisa ahayd in horey ka soo marnay. Hadwaagaa dee nabiga alai xilligiisii dhul xidhan oo masaajid ahaan u xidhan ma jirin. Almasjidulxaraamna wuxuu ku dhici jiray xuduudda xaramka oo dhan baa Masjid alxaraam la yidhi la dhihi jiray. Inta xadda xaramkee ilaa Carafo agteeda gaadhee, ilaa markii Jiddo loo soo baxaya meeshan Shumaysi ee kontaroolka ee Xudaybiya la dhihi jiray, ee intii la dhihi jiray xuduudda xaramka wayo khaalibka isticmaalka nusuusta wakhtigaas Almasjid alxaraam la dhihi jiray. Ee laga hadla fadliga salaada waa intee say gabadhu khilaafka uga fogaato bannaanka masaajidka oo xaddii xaramkiina ku jira, iyadu salaad ma tukanaysa, intay iska timaaddo way ku ducaysan kartaa. Saasay khilaafkiina kaga bixi, ducadii aaggii fadliga badnaa ee jamaacaadka iyo sufuuftu soo gaarayeenna ay ugu ducaysan kartaa. Marka salaada la gaarana ay dhinac uga bixi kartaa. Su-aasha saddexaad, cadadka markii la yidhaahdo xaj iyo cumro jamaaco waa lagu aadi karaa. Waxaa shardi ah in amni jiro oon cabsi jirin. Hadday xilli colaadeed tahay oo jidadku xidhan yihiin oo isbaarooyin yaallaan, markaa lagama hadlaya, lama ogola, khatartaa badan. Haddii xaaladdu amni tahay sida caadigan aragno, tiro go'an ma laha. Annaga cindana ashaaficiya haddaan nahay, alqowl almuctamad ee daahiru nusuus alimaam Shaafici ah, labay ku aadi karaan. Waa inaynay keligeed noqonin, laakiin qofka labaad ay israacayaan waa qof Aamina inuu yahay oon burcad mooryaana ahayn. Dadku waa isyaqaanaane, dee qofkaad raacayso eed wehel ka dhiganayso waa inuusan qofku xaraashaya ku iibsanaya ahayn baa laga wadaa. Dadku dharka waa la wada qabaa, xajkana tuugadu way timaadaa oo suraaqulxajiij dad la yidhaahdaa jiro uba soo xajiya. Markay dadku daalaan ay kala daataan inay wax ka gurtaan oy xadaan, dad u soo xajiyaaba jiraba. Saas darteed qofka aad raacaysa iska eg, qof akhyaara oo Aamina haddaad hesho labaad isku raaci kartaan, wakhtiga iyo waddaduna ay aamin tahay. Wabillahi towfiiq.
Qofaan u dhiibtaa lacag, dukaan baan waxaan dhigtaa lacag 30,000 taqriiban oo Kenya money ah. Marka waxaan dhahaa waan kaa halqaaban biilkii. Haddii uu dukaankiisa ugu adeegta lacagtaa, ma xaaraan bay isaga ku noqon? Midda kale waa su-aal dibadaha laga soo dhiibay, waa lagu akhrin, dhegeyso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sheekh, waxay dhahday waxaan ku noolahay dalka Canada. Soo cuniga markuu dhasho Dowladda warqaday kuu soo diraysaa oo ah ay dhahayaan carruurta akoon u fur. Lacagtaas marka khidmo intaad awoodo ah ku ridaysaa bil kasto, ayagana waxay u raacinayaan khidmo kale oo dheeraad ah. Soo markii haddii aa akoonkaas furo, waxaan damcay inaa furo, waxaa u tagay kuwa bangiga. Markaa weydiiyey su-aashaas, waxaa dhahay: "Wax ribo ma iiga imaanaysa lacagtaas? Ma riba?" Haabay ugu dhaheen, oo khidmaa raacaysa oo ku shaqaynaysa dowladda. Soo markee waxay dhahday, haddii aan furo akoonkaas oo lacagtaas aan ku shubo intaan awoodo, waxa oo dembi ma iiga imaan karo? Su-aasha labaadna wax waayo, waxay dhahday waxaa jiro
Sheekh, su-aashaasi mafhuum ma ah?
Su-aasha labaad waxa waaye dhahday, duqow gaalaa jiro oo loo shaqeeyo meel xanaano ah. Waxay dhahday inta badan waxaa ka shaqeyso dumar muslimiin ah. Marka shaqadaas ayadana maxaa ka imaan karo? Wax dembi maa ka imaan karay dhah?
Su-aashii koowaad maxay ahayd?
30,000 baan dukaan dhigtaa, waana ka halqaataa. Asaga hadduu iska isticmaalo lacagta.
Sida guud masalada dukaamada iyo iyadoo ka ballaadhan bay nolosheenna meelo badan kaga jirtaa. Bangiyada lacagaa la dhigtaa, xawaaladaha lacagaa la dhigtaa, dukaamada lacaga ammaanaha loo dhiibtaa iyo shirkado. Tan oo kaleetaa ka mid ah. Xoolaha qofka loo dhiibay xoolihiisa ma dhex geli karaan? Waxay ku xiran tahay laba mid haddii la helo. Haa, xooluhuna deyn bay noqon, ammaano ma noqonayaan. Hadduu curfiga yahay lacagtii adna aad og tahay, ka loo dhiibayna og yahay inaan meel gaara la dhigaynin. Bangiyada lacagtaan dhiganna hadda waxaan wada ognahay lacagtaadii gaar inta loo xidhxidho meel la dhigi maayo. Lacagtaa bangigay dhex geli, nambar ahaanna akownkaagaa lagugu qori, markaad timaadana mid taalla unbaa lagu siin. Xawaaladaha, bangiyada waa sidaa. Dukaankani haddii adigii u dhiibayey aad og tahay inuu saa yeelayo, raallina ka tahay, dhib ma laha. Laakiin inta lafaheedii uu hayana waa ammaano, maalinkay xoolihiisa dhex gashana waa dayn. Dayn iyo ammaana dhexbay kala duwan yihiin. Ammaanadu waa xoolo laguu dhiibay ood sidoodii meel ku dhigtay. Haddii dhibaato timaaddo, tuugaa timid, dab baa yimid, adu ay dhibaato timaaddo, xoolihii wax gaadhaan, adiguna aadan dayicin, tacati xadgudubna aadan samayn, xoolaha laguguma laha sidaa ku khasaaray. Laakiin dayn ma khasaarto. Mar haddaad isticmaashay, dukaanka dhan hadduu kaco, lacagtii waa lagugu leeyahay. Inaad khasaarto iyo inaad faa'iido, qofka daynta kugu leh dee shirkad kulama aha, xoolihiisiina uguma shaqaynaysid. Faa'iido iyo khasaarana ma kala hadhaan. Maadaama uusan khasaaro qabinna faa'iido kuguma laha. Dukaankaa haddaad adigu ogoshahay ood og tahay markaad u dhiibto inay lacagtiisa dhex geli, waa waxaad adoo raallia ugu dhiibtay, adiguna raalli uga noqotay, lacagtiisa way dhex geli kartaa. Laakiin ogow, waa dayn. Dabbaa kacay iyo tuugaa timid iyo hadhow cudurdaar iyo qiil uma noqon karto. Adiguna kuma doodi kartid lacagtaydii waad ku shaqaysatay faa'iide wax iga sii, waayo dayn faa'iido dhashay waa ribo. Intaad daynta ku lahayd wixii aad ka qaadata haddii uu kaaga goostana dhibaato malaha, waa la ogolyahay. Su-aasha labaad ee carruur akown lacag loogu ridayo, akownkaasna dowladdu ku shaqaynayso, in lacag loogu rido dowladda ama hay'ada ka mid a, xataa hadday lacag ugu daraan, waa culture waddamo badan ka jira, carruurta keliyana ma aha. Dadka shaqeeya lacag baa laga gooyaa, ama markay shaqola'aan noqdaan dib loogu biilo, ama markay waayeelaan Loo siiyo pension. Lacagaha sidaas oo kaleeta ah shaqaalaha dowladdu qayb bay ku dartaa lacagaha laga gooyo lacagta, ama shirkaddaa qayb ku darta aad u shaqayso, mushaarkaagiina qayb goyso, iyana qayb ku darta. Intaa waa xalaal, laakiin waa lagu shaqaynayaa. Maxaa laga wadaa? Ma intii bangi account la dhigo oo ganacsiyo bangiya interest iyo ribo la geliyo bay halkaa ka faa'iidaysaa? Hadday sidaas tahay, dee wixii interest iyo ribe ee soo koray waa xaaraan. Haddii shaqo xalaala lagaga shaqaynayana, dee wixii faa'iide ay dhasha waa xalaal. Waa lagu shaqaynayaada waa hadal dadan oo duuduuban. Waxaana badan oo haaliba intaan aqaan bangiyo in la dhigo interest accountna ay soo korto yaa badan. Saasaa haalib ka ah westernka intaan aqaan. Marka waxaan dhihi lahaa dib ugu noqda, laba sameeya: shaqadiina faahfaahin weydiiya, dee culummada waddanka idinla joogtee faahfaahinteedii iyo xogteeda dhabta ogna, iyagaa ahludikri ee fasaluu ahla dikri, culimmadaa weydiiya. Waayo su-aashaydan oo kale umaynan baahdeen culimmada waddanka la joogto, markaaba alif ilaa ya bay garanayaan sheekadani waxaa laga wado. Su-aasha u dambaysay maxay ahayd? Xanaanada. Meel xanaanaha laga shaqeeyaa, xanaanadu waa shaqo laga shaqayn kara. Xanaanadu waa noocee? Ma caruur yaryarba, ma waayeelba?
Dad waaweyn weeyaan oo rag iyo dumarba leh.
Rag waayeel weeye. Dumarku dumar waayeela waa ka shaqayn karaan, ragguna rag waayeela waa ka shaqayn karaa, laakiin labada jinsi ma ka shaqayn karaan? Hadday daruuro jirta haa. Qofkani markuu waayeelo qof wax qabsan kara maaha, musqul ma geli karo, ma qabaysan karo, time iskama xiiri karo. Waddamada westernkaana markaad waayeesho, ilmahaagu da' markaad gaadho, meesha duqaydaa lagugu tuurayaa, meesha waayeelka yaa lagu geynayaa. Waxaa laga yaabaa kuwa ugu fiican baa usbuucii axadda ku soo booqan, kuwa ku xiga bishii, kuwa sanadkii maalinka dhalashadaada bi ama ku soo booqan ama message kuu soo diri. Cid kaa warqabi ma laha. Meeshaa dadka joogaaye dad ahal leh maaha, dad raxim lahoo maanta ay wax u qabayaanna maaha. Baahiday qabaan waa daruura. Laba daruura haddii ay timaaddo, ama rag ka shaqeeya la waaye dumarka meeshoodii, ama rag dumarka meeshoodii dumar ka shaqeeya la waayo, daruuro waa looga shaqayn karaa. Ama qofkani duruuftiisii nolosha wax kaloo uu ka shaqeeyo oo noloshiisii ka dabara u waayo oo daruuradu qofka shaqaynaya ay haysato, waa laga shaqayn karaa. Xaaladdaasi daruuro ma tahay? Dee xog gaara oo meesha iyo dadka loo shaqaynaya iyo qofka ka shaqaynaya baa adiga hebelow iyo heblahay daruura ku haysata lagu dhihi karaa. Haddiise daruuradu ay caam noqoto, qaacidada shafiqiga waxaa weeye hadday wax xaaraam ahaa baahidiisu ay aad u badato, xalaal bay isu beddeshaa intii u baahnayd iyo inta kaleba. Saa darteed waa kay culimmadu yidhaahdaan alxaajatu alcaama tunazalu mansilata adaruura. Aan tusaale ka bixiyo. Nabigu sal ly slam wuxuu mamnuucay ribada, cunnada bislaatay iyo taqoyanan bislaan in laysku gado, beycu almusaabanati waalmuxaaqala. Musaabana iyo muxaaqala waxaa weeye timirtii soo go'day cinabkii geedka saaraa in lagu gadaa la weydiiyey, inay isla ekaadaan baa la rabaa. Nabigu wuxuu yidhi yanqusu rutabu idaa yabis, kan haddii uu inqallalo oo biyahan badan ka dhammaadaan miisaankiisu ma isdhimayaa? Markaasaa la yidhi haa. Wuxuu yidhi ma bannaana, waa musaabanadii xaaraantii ribada ahayd weeye. Waxaa la yidhi waa la baahan yahay. Dadku beeraley ba Madiine la ahaa. Beeraley waxaa u badan kibis iyo rooti iyo wax qallalan baa cuntadooda u badan. Dadkaasi beeralayda ah caanana umay joogaan, xoolo caana ay ka soo maaleen iyo suugo ay soo qasheenna rootigan iyo kibistan kuma cunaan.
Maxaa uu ahaa ismariska aan marinay hadda subagoo kalea? Rutabka iyo cinabka, timirta aan qallalin iyo zabiibka aan qallalin baa lagu cuni jiray. Dee rootigii oo qallalanna lama cuni karo. Inaan midii qoyaneed soo gatana timir inaan ku soo gatay u baahan tahay. Kala gadashadiina islama ekoo ribo weeyaa la yidhi. Warakhasa fi lcaraaya. Marka beecul caraayaa buu nabigu rukhseeyey. Dadka qaarunbaa xoola lahaa, qaarun baana lacagay ku soo gataan rutabka heli karay. Lama kala reebin dadkii. Markaad xaajadu caam tahay, dadkii oo dhan baa caraayaa loo fasaxay ilaa intaa badane 4 awsuq, 5 awsuq bay sakadu ku waajibtaa. Qadar aan sako dhannayn waad gadan kartaan baa layidhi. Kii baahnaa iyo kaan baahnayn baa loo fasaxay. Marka hadday xaajada shaqada waayeelka iyo kuwa lamidkiihi xadda baahidu ay gaadho inaan arrimahaas la heli karin, qofkii baahnaa iyo kaan baahnaa way ka shaqayn karaan. Wabillahi towfiiq.
Sheekh, su-aasha hadda aad ka jawaabaysay su-aal baa la daba dhigay. Waxaa la yidhi hadday ragga dumar hayaan dhib ma ka iman karaa oo fidno ma ka iman kartaa laftarkeeda? Su-aalaheen aan kusii soconay.
Alxamdu lilah. Horta sideedaba rag iyo dumar keliya kuma xidhna. Maadi meeshii fitno laga baqo, fitnada qofka diintiisa soo gaadhaysa waa xaaraan, xataa rag iyo rag iyo dumar iyo dumar. Adduunku akhlaaqdii waa fasaado, waad aragteen. Hadda raggiina raggii bay ku jeedsadeen, dumarkiina dumar bay ku jeedsadeen. Haddii dumarkan dumarka u shaqaynaya fitno laga baqayo ma bannaana. Raggan rag u shaqeeya aan nidhi haddiiba inay kufsadaan laga baqaya raggiina iyadana ma bannaana. Masaladu markay fitna in laga baqa timaado ma bannaana. Walidaalika fuqahadeennu waxay ka hadlaan haddii la yidhi raggii iyo dumarkii ajaanibtahaa isdhexgalkoodii iyo khalwadii laga hadlay, baab labaad baad mar walba arkaysaan oo ku lamaan oo la yidhaahdo mucaasharatu alamrad. Ninka dhallinyarada ee yar ee quruxsaneen weli gadh iyo timo yeelanin ee si uun gabdhaha ugu eg iyo raggii inay isla gar noqdaan haddii fitno laga baqayo waa la xaaraantinimeeyey, waana rag iyo rag ogow. Masalatu alkhawfi min alfitna markay timaado waa xaalad gaara oo qiimaynteeda u baahan qofkaa jooga. Hadduu fitno ka baqo ama ay soo baxdo meelo ay fitno badatay, in la mamnuucay xaaraan noqotaa waajib noqon. Laakiin meel kastaba xaaraantinimayn mayso cabsidii iyo fitnadii jireen. Rag iyo dumarka waayeelka laga shaqaynayana qaar baa aad waayeel u hooba cad iyo meyda, qaar baa cad iyo meyd iska ahba, qaarna weli waa xoog badan yihiinoo iyada haweenka ka shaqaynaya iyagaaba laga yaabaa inay kufsadaan lafteeda. Masalatulfitna xaaladeeda gaarkaa qiimaynteeda weeye. Wabillahi towfiiq.
Sheekh, hooyaa waxay leedahay wiilashaydoo qaangaadhay salaadan u kicin jiray. Markii dambe waxaan ku idhi saan u dareensiiyey mas-uuliyad, idinma kicinayo oo idinma toosinayo salaada. Marka inta badan way toosaan oo isu xilqaamaan, laakiin mararka qaarkay ka seexdaan anna aan kas ugu dhagaysto, miyaan ku dambaabi? Su-aasha labaad waxa weeyaan isu kaa raaciyo saddex yaryar weeye. Maamo waxay tidhi qof baa xoole iga qabay oo i dhacay. Marka maalintii aad baan u ciishoodo, waxaan ku idhi maxkamadda Ilaahay meelaan ka ahayn kugu cafin maayo, Ilaahay unbaa iga kaa qaadi. Gadaal baan damcay inaan ka cafiyo, waxay dhaheen maxkamaddii maadaamood shardisatay ma cafiyi kartid. Taa diinta maxay ka qabtaa?
Alxamdu lilah. Masalada wiilasha wixii ku adkayna ee markaa hooyada ama waalidku ama qofka la joogaya maslaxadu arka hadalka dhihisteedu iyo samaynteedu dhib ma laha, laakiin salaadoo ka tegaysa inaad daysa lama ogola.
Waa amru bilmacruufi wannahyu cani ilmunkar waaye. In macruufka la is amro oo toosa la yidhaahdo, war waa sidaa maanta, isagoon toosinin qofku hadduu si kale uga dhigi kara inuusan toosinayninoo albaab la fura iyo la garaaca iyo inay toosiso waa laga rabaa. Khayrkana waa la isugu kaalmeeyaaye. Allah barakeeye, haddayba dadaalayaan oy salaadihii u kacayaan, marmarka hurdadu ka xoog badiso ugu kaalmee khayrka inay u kacaan. Su-aasha dambe waad cafin kartaa. Haddaad xataa dhaaran lahayd, wallaahi aad dhihi lahayd, intaad cafido dhaartaadina ka kafaara gudo unbaa lagu dhihi lahaa. Maxkamad baan af ka sheegay iyo waxaa isbarbar dhigtaa nabigu sal ly salam waa markuu yidhi haddaan wax ku dhaarto oon wax ka khayr badan arko, dhaartaydii intaan jabiyo oon kafaaro guto baan waxaa khayrka badan samayn. Cafisku inuu khayr badan yahayna Ilaahay baa Qur-aanka ku yihi wa an tacfuu aqrabu litaqwa, inaad iscafidaan yaa Alla kacabsiga u dhowaad cafin kartaa. Saan soo sheegnayna adiyo isagaba idiin fiican, ereygaasina waxba diidi maayo. Bilahi towfiiq.
Laba su-aal baa idinka hore. Sheekh, mid waxay dhahday wadaadkayga ima biilo, reero kaluu leeyahay, anigana reerkanagaa gurina ii dhis iyana biilo, laakiin caruurtiisiiba ila degan. Marka gurigaygiibay caruurtii keenayaan oy aabbahood keenaan, anna raalli kama ihi. Taa diintu maxay ka qabtaa? Walaalaha iyo anigaba raalli kama nihin, ayagaana i biilo, gurigana ii dhisay bay tiri. Gabadh kalena waxay leedahay, waa su-aal caam oo nooc gooniya, way ii sheegi weyday, network business ma dhaha mise online business? Ha, online business oo dhan diintu maxay ka qabtaa? Mutlaqan baad ka dhigtay. Su-aasha saddexaad adinka. Maya, ma kala furo, furin mii sheegana gabadh. Labada su-aal, sheekh.
Su-aasha hore daban qori qofka guriga leh baa leh, idankiisa la'aantiina in lagu galoo lagu yimaado ma bannaana. Haddii guriga adigu aad leedahay, ama adigu dhiso, ama walaalaha kuu dhisaan, ama dad kale ha kuu dhiso, ama xataa ninkaagaas intuu kuu dhisay milkiyadda ha kugu wareejiyo, hadduu adigu milkigiisa aad leedahay, qof aadan idan iyo raalli uga ahayn inuu soo gala ma bannaana. Hadduu soo gala iyo qofkii soo geliyana waa ku dambaabayaa. Su-aasha labaad, ganacsiga onlinekiihi ganacsiga tooskuu la mid yahay, wuxuu u baahan yahay shuruuddiisii iyo qaabkii sharcigee la rabay in la ilaaliyo. Onlineku dee alaabna waa lagu kala gataa, dahabna waa lagu kala gataa, badeecadana waa lagu kala gataa. Online wax waa lagu kala gadan karaa, telefoon baa lagu kala gadan karaa, emailla iyo fax la diraa lagu kala gadan karaa, text message lagu kala gadan karaa. Heshiisyadu way ku dhici karaan qaab online oo waraaqihiiba waxaa foomamka hadda lagu buuxiyaa, lagu saxiixaa, shaabadaha lagu saaraa system online ah. Saas darteed asal ahaan waa bannaan yahayoo wuxuu la mid yahay beecii suuqaa ka dhacayay ee la ishor joogay oo kala weeye. Laakiin hadba waxa laga ganacsanayo iyo qaabka loo heshiinayo shuruuddii ku aadaneed ee sharciga in la maro unbuu u baahan yahay. Bilahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh, masalada dhaxalka waan rabaa hal mar inaan wax kaa weydiiyo. Maalan waxaa dhintay nin, saddexaas buu ka tegey, saddex guri bay kala deganaayeen, laakiin waxaa jira mumtalakaad kale oo sida dukaami iyo xoole iyo waxyaalo nooca ah. Hadhow waxaa la yidhaahdaa marka bahuhu guryahay ku kala jireen ha ku jiraan, inta kale unbaa la qaybin. Sidaa marka shareecadu maxay ka qabtaa? Ma israac. Ta kale sheekh, nimanka Soomaaliyeed tan waxba su-aal ka dhig maayo, waa fikir aan rabo inaan culimada usoo jeediyo. Nimanka Soomaaliyeed naagaha markay furaan ilmahana way furaan, inayna xuquuq ku lahaynna waad moodaa.
Wax badanna hadda shacbigan hallaabay ee hooyooyinkii suuqa u wada baxeen waxaa sababay aabbayaasha oo mas-uuliyaddoodii ka dhacay. Annaga haddii aan hadalno oo matalan gabdhaha ducaadda ay masalooyinkaa soo qaadqaadaan, waxbaa ka dhici meesha, waxaa la dhihi waxbaad u jeedaan. Saa darteed waxaan adkayn lahaa inay culimmadu xalaqaad kaga hadasho mas-uuliyadda ninka tadayacan ee caruurihii iyo haweenka ay dayaceen. Asalaamu calaykum.
Alxamdulilah. Masalada su-aasha hore, dhaxalka, asalka guryaha la degan yahay waa in la dhaxlaa. Marar badan waxaa dhacda guryuhuna inayna isku qiimo ahayn, dadka qoysaska guryaha ku noolna ayna isku tiro ahayn. Dhaxalkuna hantida guud iyo tirada dadka dhaxalkale guud baa sharcigu qaabeeyey say u dhaxlayaan. Asalku marka qol walba gurigay joogeen hays ha yeeshaan oo ha qaataan sax maaha. Hal mar bayaa la aqbali karaa dadka hadday dad wada waaweyn yihiin oo iyagu sidaa ku heshiiyaan oo isugu cafiyaan. De qofku dhaxalkiisii oo dhan buuba ka tegi karaaye, qayb ka mid a hadduu qayb uga tegey way bannaan tahay, hadday dad waaweyn oo wax cafin kara yihiin oo ay ku heshiiyaan oo isu cafiyaan. Wixii aan inta ahayn, guri la degan yahay iyo ku ganacsi u furan iyo dhul gawaan oo bannaanba dhaxal weeye, waa in la qiimeeyo waxay ay yeeshaan qoys waliba gurigeedu. Marka la qiimeeyo, idinku u qaata wixii dheere soo celiya, wixii idinka maqan waa la idin siin. Xisaab saasa waa la siin karaa oo mudnaanta qololba gurigay joogaan iyagoo xaqoodii lagu jaangoynayo oo ama wax lagu yeelanaya ama wax yeelanaya, xisaab waa loogu jaangoyn karaa. Laakiin duuduub isaga qaata, waxaa dhacda marar badan laba guri oo kala qiimo badan iyo qoysas kala badan inay cadaaladdii ka fogaato. Su-aasha arrinta labaad, waxaan filayaa dhowr arrimoodba waa wax jira. Dayacaadda qoyska iyo khilaafka hooyadii iyo aabbuhu inuu marar badan sababo dayacaadda ubadkii iyo mas-uuliyaadkii oo inta laysku ximiyo waa lagu kala cadgoosan la yidhaahdo, arrin aad u badan oo dhacda weeyo, waa wax jira. In ragga rag badan mas-uuliyaddoodii gabeen oo dembi badan ay sidaa ku galaanna wax jira weeye. In dad hadlaan waxbaa loo jeedaa la yidhaahdana diidi mayso in dadkii la wacyigeliyo oo laga hadlo oo wax loo sheego. Wax kastoo wanaagahoo la sheego oo wax khaldan la saxayo, inbaa diidi oo dhibsan, dan baad leedahayna waa la dhihi. Ambiyadii baa la dhihi jiray xoolay rabaan, xukun bay rabaan, annagay noo jeedaan. Haddii wanaagga la sheegayo iyo xumaha dadka laga saxayo looga tegayo, dad baa wax dhihi ama cid baa dhibsan, wanaag badan oo la sheegi lahaana wuu lumayaa, xumaan badan oo laga hortegi lahaana way fidaysaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo gabdhaha ducaadda, dadkaad la hadlaysaan ee dan bay leeyihiin bay la dhahay aad leedihiin, dadkoo dhan maaha. Dadkaad la hadlaysaan qaar ka mida waa dhasheenoo waa ubadkiinni, wiilashiinni, oo kuwa waaweyn keliya meehe, kuwan yareed korinaysaan baad baraysaan. Waa raximkiinni, waa walaalihiin, waa aabbayowgiin, waa abtigiin iyo adeerkiin, waa ahalkiinni iyo xigtadiinniyo inay wanaagga sameeyaan, dembigaana iska ilaaliyaan, inta ku jirtana aad uga digaysaan, inta aan weli gaadhinna aad baraysaan. Ha ka eegina nin markii horeba dembi ku jiray oo maxaa dembigii toosh la igu shidan yidhi, ha ka eegina. Ka qabyaaladda u socda, ka xoolaha dadka boobaya, ka dadka isku diraya, ka dad dhiigga daadinaya, marka laga hadlo dan baa laleeyahay wada dhahaan.
Marka haddii aad dacwadii iyo diinta fidinaysaan,
Sheekh, waqtigaa ebere sheekh noo soo gaaba, khayr Allah ku su'aal.
dubkiinnu inuu adag yahay baad u baahan tihiin. Waa laydin caay, waa laydin xaman, waa laydin xagan. Annaga hadda waa iskala qabsannayoo 100 hadday ku caydi iyo waxaa laga yaabaa kelimadaan nidhi intaasoo youtuberoo caayaysa oo kanaa loo wadaa dhahdaan, dan kama gallo. Marka dambe waa iskala qabsan doontaan idinka laftiinnu si laydiin rifayo jirkiinnu inuu garaadow inta uu noqdo hadalka dadku waxba idinka tari waayaa la rabaa. Laa yakhaafu fillaahi lawmata laa'im. Annagana waa nalagu leeyahay, wax badanna waa laga hadlay, in lagu celceliyo oo laga hadlana waa nalagu leeyahay. Fariinteennana waa gaadhaan rajaynayaa raggii, laakiin hal mid baan ka cudur daaranaynaa. Waxyaabaha marka laga hadlayo kuwa ku jira inta badan maba joogaan meelaha masaajidda lagaga hadlayo, duurkuba jiraaba. Marka Allah idin barakay, baaraka allahu fiikum.
Sheekh, gabadh baa waxay soo tiri waxaan ka shaqeeyaa meesha waayeelka ee lagu hayo ee qurbaha inta badan. Marka waxay tiri waxaa i gaadha nijaaso kuwaan kaadida xajisanaynin, si joogta ah baa waxaan uga tagaabay tiri salaada subax shaqada 8 dhammaatay 8da aroornimo. Markaan guriga tago oon isdaahiriyo unbaan soo celiyaa salaadii. Shaqadaas salaada darteed ma oga tagaa mise waxay tiri qallaha aan dib ka qallaynhayo ayaa ay igaga gudantay fariidadii. Gabadh kalena waxay tiri ninkaygaan isqabsannay, marka waxaan ku idhi bay tiri waxaan ku dhaartay inuu aabbahay iga yahay. Marka dihaarka noocaas dumarkii markay sameeyaan xukun noocee ah baa ka ratib maayo?
Alxamdu lilah. Su-aasha hore waxaan leeyahay gabadhu salaadeedana iyayna ka tegin, shaqadeedana ha wadato. Kayfa markay imanayso dharka ay ku shaqaynaysa maahane mid kaloo daahira boorso ha soo gashato. Markii salaada la gaadhay kii ka nijaasoobay intay iska bixiso.
Sheekh, anay soo weydiisay ayaan hore, waxaan ku idhi maasaad samaysido, waxay igu tiri lama ogola in meesha lala galo shay bannaanka laga keenay, dadka qaar baa naqasku qabtaa oo xanuunsanaya, dhar bay noo xidhaan bay tiri, ilaa aad ka baxdana kaama bedelayaan dharkaa. Dharkaasay weliba ay arrimo kale waxay tiri kulli waa meel special waxay ka shaqaynaysaa dadka.
Macnaha salaadaan la ogolayn waaye. Macnaheedu salaadaan la ogolayn. Haddii aan salaadeedii inay tahaaro qaadato, dhar daahira la timaado, ay tukataan loo ogolayn, gabadhu shaqo kale ha ka raadsato, risiq ilaahay baa waasaca. Salaada in looga taga shaqada sax maaha. Su-aasha kale waxay ahayd ninkeeday isqabteen gabadhii ee ay tiri aabbahay baad iga tahay ama hooyaday baad iga tahay ama walaalkay baad iga tahay. Wax xugun oo ka ratimaya ma jiro, wax dihaar ay noqonna ma jiro. Dihaarku xukunkiisu waa xukmu talaaqi. Islaantu hadday tiraahda gabadhu ninkii waan ku furay, ma furmaysaa? Waan ku dihaaray hadday tirahdana waxba dihaar ma guntamayo. Haddii hadal uun xanaaq ka keenay weeye, reerkeeda ha dhaqato, waxaa kaamu dihaarana ma laha. Addihaaru akhu talaaqi waayo. Billahi towfiiq.
Su-aasha u dambayso waqtigoo nagu dhammaaday awgii, Maama Faadmo ayaa muuse.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh, waa fursad maanta aan rabno inaan gabdhaha uga faa'iideyno. Mathalan waxaa dhaqan noo ahayd haddaan Soomaali ahayn culummo rag unbaa masaa-isha laga dhegaysani jiray. Maadaama gabdho ducaad la helay, haddana gabdhihii iyo haweenkii waxay u qalbi dheer yihiin inay sheekh uun ka maqlaan masaa-isha fiqiga oo kaleeto aad hadda dhahaysay waad isku filnaani kartaan. Maxaa waano ood noo soo jeedin lahayd fursaddan si aan uga faa'iidaysano insha Allah?
Alxamdu lilah. Marka hore dee waxaan filayaa wixii aan dhihi lahaa waan soo hormarsaday, iyadii un baan ku celin. Gabdhaha ducaadda ahna waxaan dhihi lahaa iyo culimmada ah iyaguna masaa'ilkii soo noqnoqonayay ee loo baahnaa ha diraaseeyaan. Dadkuna waa la baraaye, tartiib u bara. Haddaba wakhti bay qaadatay in la baro.
Duruustii iyo muxaadaraadkii inay gabdhuhu ku filaadaan. Ogaada, cilmiga sharcigiihi waa inaad masaladii ogaatee, qofkaad ka ogaatay muhiimaddu ma aha. Waa inaad xukunkii ogaato, aadna ogaato wixii xalaal iyo xaaraam ama sidii la samayn lahaa. Waxaan ogahay su'aalahan intooda badan waa su'aalaha aad u soo noqnoqdo oo dadka ducaadda ay yaqaanaan, laakiin laba arrimood oo iskaashaday baa xaaladdan abuuray. Mid waa mid soo jireen ahaydoo dee hadda ka hor gabdho ducaadahoo diintii yaqaano oo dadkii u sheego oo baahidaadii daboola maana jiri jirin. Inay yimaadeen oo lala qabsadana wakhti loo sabro oo la qaatay u baahan tahay. Midda labaadna, dadka ducaadda ee laftooda abuura oo rag iyo dumarba leh. Waad arkaysaa waddamo mu'tamaraad la qabanayo, rag badanoo culumi iyo ducaadoo ragaa jooga. Masaladii fataawada marka la soo gaadhaa wadaad online la soo xidhayaa, iyagaa fariin iyo massage diraya: annagu kuwan kama jawaabi karre ee gurmad bannaanka aan u baahannahay. Markay iyagu fariintaa diraan, berri dadkii markay su'aal u baahdaan inay bannaanka ka raadiyaan, sidii cashirkii muxaadaraadka loogu dhigayey baa kana loogu dhigay. Idinka ducaadda ah laftiinnu su'aalahay u baahan yihiin, hadday su'aalaha qaar idinku adkaadaan, waxaan dhahnaa ragga culummada ee mu'tamaraadka qabanaya: wixii idinka caawin karna idinku intaadna soo weydiisaan oo intaan garanayna iyo kutubta idiin tilmaanno ood kutubtii tagtaan, idinku dadkii u sheega. Laakiin idinkaa la ydinka rabaa. Waxa hoggaanka waa idinka ducaadda ah, waxa dadka isugu yeedhay waa idinka, waxa waacidiintaa waa idinka, mudarisiintii waa idinka. Way la qabsanee dadku baris bay u baahan yihiine, markay su'aalaha iyo fataawada timaaddo idinku qabta xilkaas. Muddo markay laba iyo saddex socoto, dadku way baranayaan inaad wixii taqaanaan bay arkayaan, in su'aashii jawaabtoodii way idinka qaadayaan, YouTube bay gelayaan, wadaadadii waxay yidhaahdeen bay arkayaan, mar iyo laba iyo saddex inay isku mid tahay arkayaan. Waxay qaadayaan kalsooni ah waxaanaad u sheegteen waxaad taqaanaan oo saxan inuu yahay. Idinkii bilaaba oo bara, reactionka yaryarkaana adkaysta. Wax walboo dad la barayo, ilmahaad xafaayadda ka goynaysay iyo bambaska soo inuu kaajo oo xaaro oo dhibkeediiyo sabir iyo wakhti uma baahna. Dadku inaad qancisaan bay u baahan yihiin, su'aalihii inaad garanaysaan ood uga jawaabaysaan. Idinkuna sameeya oo dhiirada. Dadku intay la qabsanayaanna waxoogay dulqaad yeesha, marka dambana sida tan kale isugu dubadhici insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq.